Magaalada Hargeysa waxaa korjoogto laga hayaa sheekha weyn ee Soomaalidu wada jeceshahay ee Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil Haaruun.
Adeer, Sheekh Mustafa waa mufti, soo mad garan. Sheekh Mustafa wuxuu yidhaahdo horta anugu ku qanacsanahay oo kama hor imanayo, laakiin
Adduun waxaan joognaa Sheekh Mustafa oo maanta adduun iyo aakhiro bulshada u faa'iideeyey xarig loogu hanjabayo. Ka waran bal qiyaas, dowladdii Siyaad Barre waxay ku burburtee waxay tahay iyadoo dowlad awood badan ahayd in ay ku xadgudubtay culummadii oo culummadii qaar dhibaata loo geystay.
Tiirkii culimmada lagu dilay Soomaaliya waxaa waxba ugu hagaagi leeyahay, maalintaasaa Ilaahay cadhooday.
Hadday dhacdo marka Sheekh Mustafa in la xiro ama lagu xadgudbo, waxaa dhici doonto wadadii hore, tii hore tay martay, tanna waa ku socotaa le. Haddii kale waxaanoo kalea laga waantoobo. War shiiqiga waxaan arkay kommentiyada si xun loogu caynayo, la aflagaadaynayo oo laleeyahay waa jaajuus, waa munaafiq. Hadallada qaar xataa afkayga ma soo mari karo, aadaa ugu xumahay. Sheekh Mustafa Allah xifdiyo.
Somaliland inay ciddii ay danteeda ka hesho inay heshiis la gelayso, maxaad u ceebaynaysaa iminka ee aad u leedahay arrinkaasi arrin soconaya ma aha, diintaa lagu gafay? Maxaad u leedahay iminka? Waan ogahay sheekho, Nairobi baad ka timid, aadna kugu talax tegi maayo, laakiin Nairobi wax ka jira waan aqaanaanu. Qofka Somaliland u dhuumanaya iyo qofka kalena waa la kala yaqaanaa.
Sheekh Mustafa wuxuu yidhi Soomaaliya 60-kii laga bilaabay ilaa hadda way isdulmiyeysaa, kuwa midnimada ku qaylinaya ayaana ugu dulmi badan, ayuu sheekhu yidhi. Waan cararo, dhanka commentigan aaday, waxaan isir bal shiikhu weynaayo ummadda Soomaaliyeed jeclayd bal inay reer Soomaaliya caayayaan eeg. Wallaahi wabilaahi otullaahi been idiin sheegi maaye. Commentigii markaan galay, reer Soomaaliya laftigooda ayaa kula shiikh waa runtaa.
Magaaladaas quruxda badan aa ujeediin, ayadoo Ilaahay lagu caasinin baa la dhisay, ma garat? Waxaan ku wiri shacnigeeda iyo quruxdeeda dadko dhan aa isla wada og.
Nimankani waa nimanka aan weligood agtooda Ilaah iyo Nebi iyo diinta lagu caayin. Ciyaal Xamar keliya lama dhihi karo, awlaaddii saxaabada.
Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil oo weligiis ooynin, baraada, Ilaah baa kugu dhaari, waxa ka oysi wax yar ma ah. Sheekh Mustafa markay ugu yartahay 70 sano jiraa, markay ugu yar tahay 70 sano jiraa, waxa ka oohiyey wax yar ma amalaysa? Ilaah baa kugu dhaariye. Midda kale, ani sheekha waxaaba ka helabo qaabka uu la sugo bahasha Somaliland. Qofka Somalilanderka ama fikiri karo, fikirkiisa waxaa ka horeeya ictiraafka, mogtaha? Ictiraafka waa kanaa, fikirkiisa waa kanaa. Si kasta uu u fikiro, ictiraafkaasa ka horeeya. So ictiraafka maadaama la keenay, fikirka waa dhiiban kartaa, mogta? Markaas marka dadku waa fikireen, ictiraafki xaguu naga soo galay? Israa'iil maxay samaysay? In dadkii laynaysaa 100,000 oo qof camal way dish, 2 milyan gaajaa ku haysaa. Taraad waa ka mid haraadaysa, waxaa dhahaysaa walaalaheena la dilooyaa. Waa fikiraya markaas, waa isweydiinaya, su-aalo badan isweydiinaya. Soo marka sheekha intaa ka salaamaya, waxyaalo badan sheeqo badan ee ka aamuseen, ee ka jaakireen siyaasadda badana, sheekhayaasha way ka jaakireen, wallahi billah ka hadla, ma fahmaysaa? Marka adi maxaa kula tahay muuqaalkan daawanaya? Sheekha ma kula saxsan yahay oo realitygii iyo runta uu indhaha ka saaray, mise qalada kugu tahay adiga? Micnaha ictiraafka wax kasta ka hore iisoo qor qaybta commentiga. Fikra u baahana ma rabo wax yani qof like meel fog taga ma rabo. Qof waxaa rabaa maskaxdiisa furan tahay, yani su-aal la weydiin karo, like extreme ahayn, fahmaysaa? Somalilanderka badanaa extreme waa ogahay, like cunuga yariiska iyo kan ugu weyn isku mid waay, kama soo mari kartid, kama soo mari kartid raggaas. Marka qaybta commentiga brotherkeyga soo wada daata idin leeyahay, reer Somaliland, reer Soomaaliya, kulligii soo wada daata insha Allah. Fikradiina qaybta commentiga igu reeba.
Sheekh Mustafa hadlay, ha hadlee, ay soo fadhiisteen miidiyaha kuwii masiixida ahaa, kuwii qoomaluudka ahaa, kuwii qashinka ahaa reer Hargeysa. Saakana waan idiin sheegay, iminkana waa idinku soo celinaya. Nin kastoo hadla eega, waa reer Hargeysa wey. Waayo waxaan u sheegayaa shacabka xalaasha Isaaq inaad soo baxdaan mudaharaad cir iyo dhula oo aan meesha cirra ku jira madaxtooyada ee gurigii Moorgal gubtaan, wasaarad kastoo maamulkaasi joogaana aa ololisaan. Waa dhaqankeennii, waa diinteennii, waa dadnimadeennii oo weerar qaawan lagu soo qaaday. Laa ilaha illa Allahu Maxamed rasuulullah. Jihaad baa furan, waa inaad jihaad u diyaar garowdaan rasuulullah. Taasi waa qodob. Waxaan leeyahay Sheekh Mustafana ha la ilaaliyo. Culimaday qaar baa kule waxay ku leeyihiin, maxaa Sheekh Mustafa loo xidhi waa? Inna lilaahu wa inna ilaahi raajicuun. Ma laa ilaaha ila Allahu Maxamed rasuulullah baa lagu xidhaa? Waxaanaad sidataan waa maxay? Laa ilaaha ila Allahu Maxamed rasuulullah.
Yuhuudka muxuu idin yidhi? War laa ilaaha ila Allah Maxamedun rasuulullah baanu isaysanaaye, waxaan ka gooyo wax qoomaluud iyo masiixi u eg calan ka dhigta. Waan ognay waxaa uga socdaa. Haddii aan layska qaban, meel fog baa wallaahi laydinka doonaya, oo bilaahi laydinka doonaya, oo tallaahi laydinka doonaya. Ka kaca meesha, fadhiga ka kaca.
Magaalada Hargeysa waxaa korjoogto laga hayaa sheekha weyn ee Soomaalidu wada jeceshahay ee Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil Haaruun. Waxaa Hargeysa ka taagan laba go'aan oo laysku khilaafsan yahay, kuwaasoo ah in lasoo xiro iyo mid kaloo ah in aan shiikhaas ummadda Soomaaliga ku hadasho meel walbay degto qalbiga iyo quluubta ka jeceshahay aan laysku dayin in xarig ama xabsi la geeyo. Mustafa Xaaji Ismaaciil Haaruun Jimcadii waxa uu ka hadlay masaajidada ku yaala magaalada Hargeysa, arinta Israa'iil ayuuna ka hadlay. Hase yeeshee arrintii waxaa loo bedelay inuu yahay siyaasi ku hoos dhuumanaya arrimahan axaadiista maadiga iyo diiniga labadaba uu ka hadlo. Sidoo kale waxaa lagu tashkiilinayaa madaxda ugu sarreysa Somaliland inay xabsiga dhigaan ama ay xitaa xabsi guri ka dhigaan oo uusan mar dambe ka hadli karin baraha bulshada Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil Haaruun. Dadka ka soo horjeeda arrintan waxa ay leeyihiin waa sheekh ummad Soomaaliyeed meel walba ay degto afka ay ku hadasho Soomaaliga ah la hadla, mana dhici karto in xabsi iska daayo xitaa xabsi guri laga dhigo. Haddii laysku dayana ciwaaqib xumo ayaa ka dhalanaysa iyo weliba Somaliland in ay ku burburto. Halka dadka ka soo horjeeda amaba taageersan in la xirana ay leeyihiin waxa uu xiriir la leeyahay koox diimeed rabta inay gacanta ku dhigto Somaliland oo weliba xiriiro kala duwan la leh koox diimeedyo kale oo Soomaaliya inteeda kale ku sugan. Sheekhuna ma ahan sida Soomaalidu u aragto ee waa sheekh siyaasadda dhinac ka wada, mana loo dulqaadan karo ayaa ay ku doodayaan. Wixii ka dambeeyey Jimcadii markii uu hadlay, isaga laftarkiisu waxaa lagu wargeliyey inuu socodkiisa yareeyo, maadaama hadda si adag looga hadlaya arrintiisa, welina laga munaaqashoonayo go'aankii lagu soo qaban lahaa ama lagu dayn lahaa. Madaxweyne Ciro waxaa aad loogu cadaadinayaa in uu soo xiro Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil Haaruun, isaguna aad ayuu uga dambeeyaa oo waxa uu leeyahay weli waxaan isku dayayaa inuusan arrintan mar dambe ka hadlin oo uu xaaladda dejiyo. Hase yeeshee dad aad uga soo horjeeda ayaa dowladda Cabdiraxmaan Ciro ku jira, waxa ayna leeyihiin intaan in ka badan ayuu samayn doonaa, maadaama uu yahay shakhsi ummaddu wada jeceshahay, fikirkiisana ku hogaamin kara wax walba oo uu rabo, sidaasna dadku ku raacayaan. Haddii uu mar dambe arrimahan ka hadlo, waxa ay noqonaysaa in uu dowladda si rasmiya uga soo horjeedo ee inta aysan tala faraha ka bixin waxa laga qabto. Hase yeeshee laguma dhiiran karo oo waxa uu haystaa kalsoonida qof walba oo Soomaali ah adduunka meeshuu raba ha ka jooge. Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil waa sheekha keliya oo Soomaali ay ku midaysan tahay jacaylkiisa, taageeridiisa iyo xushmadiisa. Ma jiro shakhsi bini aadan Soomaali ah oo ka soo horjeeda ama xitaa yidhaahda sheekhan aniga ma ihi dadka dhegaysta. Yar iyo weyn Soomaali waxay ku midaysan tahay dhegaysiga iyo weliba taageeridda Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil Haaruun, Allah ka raali noqde. Hase yeeshee warar aan ku kalsoonayn ayaa sheegaya in sheekhu uu xiriir la leeyahay kooxa diimeed, weliba dhinaca siyaasaddana ay aad ugu janjeeraan. Wixii ka soo baxa oo warara waynu ogaan doonaa iyo halka uu ku dhammaado arrinta soo qabashada iyo weliba kooxda kale kasoo horjeeda qabashadaysaas ee Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil Haaruun iyo weliba sida arrinku noqdo.
Booliska Somaliland oo magaalada Hargeysa ka baadigoobaya Sheekh Mustafa Haaruun kadib markii uu ka hadlay arrinta ictiraafka Somaliland iyo Israa'il. Wadaado kale oo halkaasi lagu xiray ma ku xigi doonaa Sheekh Mustafa Haaruun? Haddaba daawadayaal, waxaan halkan kugula wadaagi doonaa Hadaladii uu jeediyey khudbaddii shalay uu uga hadlay ayaan rabaa, daawada, in halkan kuula wadaago. Ilaa dhammaadka muuqaalkan nala dhamayso. Haddii aad jeceshahay culummada Soomaaliyeed, muuqaalkan share garay si meelo fog u gaaro, si aysan uga dhicin in la xiro Sheekh Mustafa Haaruun. Muuqaalkan dhamayso, ilaa dhammaadka muuqaalkan nala dhamayso, daawada. Mahadsanid. Hagaag, aynu ku bilaawno. Allaha barakeeye, Sheekh Mustafa Xaaji Haaruun ayaa shalay khudbadiisa uga hadlay arrinta ku aadaneed Somaliland iyo weliba sidoo kale Israel, Yuhuudda dhibaatada ba'an ay markaasi shacbiga muslimiinta ay ku hayaan ayuuna markaasi ka hadlay, isaga iyo weliba sidoo kale culamo kale oo markaasi geyga Soomaaliyeed aada loogu yaqaano oo ay markaasi ka mid yihiin Sheekh Mustafa Xaaji, Sheekh Dirir iyo weliba sidoo kale Sheekh Maxamuud Kaariye, oo markaasi xogo aan helayno ay sheegayaanba in magaaladaasi lagu xiray. Balse Sheekh Mustafa Haaruun ayaa markaasi dhowr waxyaabood uu kaga hadlay, isagoona markaasi bidhaamiyey Yuhuudda dhibaatada ay markaasi ay ku hayaan ummad kasta oo muslimiin ah, isagoona sheegay in aysan lahayn ballan, iyagoona dhibaato xoogan ay ku haysta ay ku hayaan walaalaheen reer Falastiin. Sheekh Mustafa ayaa yidhi 1100 masaajid ayay dumiyeen, sidoo kale 315 ducaa ah ayay markaasi dileen, 200 oo markaasi qofood oo muslimiin ah ayay dileen, dhaawaceen, dhaawacyo markaasi kala duwan ay u geysteen, 2 milyan oo dad ahna baahi i gaaji oon ayay ku dileen, isagoona sheegay dadkii maanta dad noocaasi oo kale ah mubaayaco ama ballan ama markaasi la gala ama markaasi ka raadiyey, waxa uu sheegay in markaasi aysan waxba usoo kordhinaynin in maamul laga xanaaqay ictiraafi waxyaabo la raadinayay in yahuuddaasi loo galo ansax maahan, ayuu yidhi Sheekh Mustafa Haaruun. Iyo weliba sidoo kale wadaado badan oo markaasi gudaha Somaliland ka sugan ayayna ka hadleen arrinta ku aadan ictiraafka Somaliland ay sheegtay in muddo 30 sano iyo wax ka badana ay markaasi raadinaysay. Culimmada ugu waaweyn ee Somaliland ay ka mid yihiin Sheekh Mustafa Xaaji iyo weliba sidoo kale Sheekh Dirir, islamarkaasna ay dad badan sugayeen hadalkooda, ayaana ugu dambeyn ka hadleen arrinta taagan. Sheekh Mustafa Xaaji markaasi Xaaji, maadaama uu markaasi aqoon durugsan uu u leeyahay Yahuudda hadda jirto, waxa uu si cada u dul istaagay kibirkooda, isagoona markaas sheegay in aysan ahayn yahuuddii saxda ahayd. Wuxuuna markaasi ku tilmaamay kuwa iskooda laisugu keenay, xitaa aanan ogoleen in DNA laga qaado. Arrintaasi ayuuna ku sheegay in nasiib daro weyn ay markaasi nasiib daro weyn in qof muslin ah uu aqoonsado ama uu u arko wax sax ah in lala markaasi macaamil markaasi lala macaamilo oo xitaa markaasi gaalada kale kasoo cararayaan, ayuu yidhi. Dhanka kale, Sheekh Dirir oo isna markaasi ka hadlayay khudbaddii shalay isna uga hadlay, waxa uu yidhi ama Ibraahimiyada ha noqoto ama diin kale ha noqoto, diinta Islaamka wax lala bardhigi karo ma jirto. Sidoo kalena waxa uu sheegay, sidoo kalena waxa uu markaasi yidhi 2 milyan ayaan u aruurinay walaalaheena reer Falastiin, ma ahan mid sax ah inaan ka raali noqono dul markaasi dulmigooda, ayuu yidhi isna Sheekh Dirir. Talow culummada warkooda ma maqli doonaan maamulka Somaliland oo ma qaadan doonaan aragtiyada iyo weliba sidoo kale hadallada meelo fog ee taabanaya ay jeediyeen culammadan Soomaaliyeed? Daawade, adig ahaan maxay kula tahay in maanta culimmadii Soomaaliyeed ay sidaasi loo raadsanayo, iyagoo qaarkood warar haddana soo gaaray, inkastoo aan xaqiijin karin, haddana ay sheegayaan in markaasi xabsiga la dhigay shiikh lagu magacaabo Sheekh Maxamed Kaariye oo markaasi ka mid ah culummada markaasi Soomaaliyeed in halkaasi markaasi lagu xiray? Daawade, adig ahaan qaybta hoose faalada aragtida nooreeb. Haddii aad halkan nala soo gaarto, xataa qof waliba wanaagsan, waxaan si naxariis kaaga codsanaya inaad pagekay soo follow garis, muuqaalkan like garaysiin, share garis, saxibada la wadaag. Waa ku mahadsantiin daawashada muuqaalkan. Pagekan soo follow garay si aan u gaarno 200,000 oo followers. Waa mahadsantiin, daawadayaal.